Firdhiye wuxuu sheegay dad Soomaaliyeed oo aan ogolayn in dadkan dispute ka baxaan. 3 sano kadib baynu dispute ka baxaynaa. Somaliland waynu isdille. Dispute ka bixid iska daayee, dhuuntaynu baa iska lisan. Wuxuuna sheegay dowladda federaalka inay shaarubaha iska dhunkadaan. Cidda aan Puntland ahayn ee uu sheegayo ee interference inagu leh ama ina soo gaadha ii sheeg. Halkaasuu taagan yahay ina Firdhiye. Adna waxaad leedahay Puntland waa gacanteydii midigoo, qofna gacantii midiguma gooyo. Haddaba in adeeroo ina Firdhiye iyo danta Dhulbahante ma jamcin kartid. Ninkan aad Allana uga furatay iyo inaad xaqiiq.
Iska daa mashaariic uuna siiyo iyo maamul goboleed uu noo aqoonsadee, ilaa iyo hadda xataa nagamuu saarin in deegaanka iyaga uu ku tilmaamo in uu yahay mid disputed ah oo laysku haysto, islamarkaasina Somaliland iyo Puntland ay isku haystaan. Waa shacabkii magaalada Laascaanood oo markii ugu horreysay ogaaday hagardaamada aan dhammaadka lahayn ee hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si gaar ah ula beegsaday deegaankaasi, isaga oo sheegay in uu maamul u aqoonsaday, sidoo kalena sheegay in uu mashaariic ka hirgelinayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiinse shacabkii waa ay baraarugeen, waxa ay raadiyeen macluumaad, sidoo kale waxay ogaadeen in mashruucii laga daafuray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool aanu ahayn mashruuc ku diiwaan gashan hanaanka mashaariicda ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha ajnabiga ah ee ku sugan xayndaabka Xalane ay isla ogol yihiin, islamarkaasna loo qaadan karo inuu yahay mashruuc horumarineed oo laga fulinayo deegaankaas. Haddaba baraarugan iyo sidoo kale indha adayga Firdhiye waxa ay ku tusinaysaa in ay soo gaadheen hogaankii maamulkaasi iyo sidoo kale dadkii uu xukumayay, taasi oo keentay in gebi ahaanba dhinacyada kala duwan ay hadda si dhab ah u garnaqsadaan, islamarkaasina ay sheegaan in weli maamulkooda aan lagaba saarin in deegaankaasi yahay deegaan ay ku muransan yihiin Somaliland iyo Puntland, sidoo kalena aanu ahayn deegaan haysta madax bannaanin siyaasadeed oo dabcan loo daba fadhiisan karo, islamarkaasna lagula shaqayn karo. Haddaba dadkii waxgaradka ahaa deegaanka kasoo jeeday waxay taagan yihiin waxaa la geliyay disputed area waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo aaminsan in aanu nahay dad reer Somaliland ah, islamarkaasna ka tirsan dowladda iyo Jamhuuriyadda Somaliland, sida odaygan aad kusoo daawateen muuqaalka bilowgiisa uu sheegayo. Haddaba muxuu yahay disputed area? Mise maamulkaasi ilaa iyo hadda aqoonsigu waa mid afka baarkiisa ah ee ma jiro maamul dhammaystiran oo halkaasi Xasan Sheekh Maxamuud ka dhisay? Sidoo kalena shacabka dhabta ah ee deegaanadaasi waxay ku baraarugeen in Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba aanu ogolayn in maamul kale oo saddexaad oo beelahaasi D5 ay leeyihiin uu kusoo baxo hanaanka maamul goboleedada ee saami qaybsiga inta badan deeqaha ay bixiyaan Qaramada Midoobay iyo sidoo kale kuwa wax caawiya ee ku sugan deegaanada kala duwan ee Soomaaliya, gaar ahaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Maalintii dhoweyd markii Laascaanood laga daafurayay mashruuca, Firdhiye waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu abaal iyo badh ku leeyihiin dadka deegaankaasi, islamarkaasina uu Xasan ogolaaday in uu xuquuqdoodii Soomaalinimo oo ka maqnayd oo la doodsiiyey uu siiyo. Laakiinse waxa ay dadka deegaanku ka falceliyeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu dabcan yahay madaxweynihii Soomaaliya, iyaguna ay Soomaaliya ka tirsan, islamarkaasina aanay jirin wax kale oo dheeraad ah oo bulshadaasi u qabtay, sidoo kalena ay ka rabaanba in uu mashaariicda Somaliland iyo Puntland la raaciyo ee magaca deegaankaasi lagu qaato dabcan deegaankooda loo soo celiyo. Laakiinse waxaa la yaab ah qaabka wasiirka wasaaradda tamarta iyo sidoo kale macdanta Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Bidhaan, oo dabcan deegaankaasi kasoo jeeda, uu rabo in uu bulshada deegaankaasi u jahwareeriyo, islamarkaasina mashruuc 20,000 intuu soo qaaday uu sheegay in mashruucan dabcan dadka deegaankaasi ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu talagashay. Laakiinse markii la eegay diiwaanka mashaariicda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha Qaramada Midoobey deeqbixiyaasha ay wada fuliyaan, gebi ahaanba kuma jiro. Sidoo kalena mashruucaasi lacagta ku baxaysa ee Laascaanood la keenay waa $20,000. Dadkuna waa ay saluugeen, sidoo kalena waxay sheegeen in waxaani aanu hayn mashruuc.
Firdhiye wuxuu sheegay dad Soomaaliyeed oo aan ogolayn in dadkan dispute ka baxaan. 3 sano kadib baynu dispute ka baxaynaa. Somaliland waynu isdille. Dispute ka bixid iska daayee, dhuuntaynu baa iska lisan. Wuxuuna sheegay dowladda federaalka inay shaarubaha iska dhunkadaan.
Cidda aan Puntland ahayn ee uu sheegayo ee interference inagu leh ama ina soo gaadha ii sheeg. Halkaasuu taagan yahay ina Firdhiye. Adna waxaad leedahay Puntland waa gacanteydii midigoo, qofna gacantiisa midiguma gooyo. Haddaba in adeeroo ina Firdhiye iyo danta Dhulbahante ma jamcin kartid. Ninkan aad Allana uga furatay iyo inaad xaqiiqada waajahdo, haddiiba wax kugu hadheenna ugxanta dhabarkaaga aad u iibinayso iyo danta Dhulbahante ma jimcin kartid, waayo halkaasuu taagan yahay. Adna waxaad leedahay Puntland waa gacanteeda midig, nina gacantiisa midig ma gooyo. Maxaanse ku sheegay Jaamac? Af Soomaali inuu filan baan ka aqaana. Postiga aad qortay inaadan cid kale u jeedin waan ogahay. Agreementna waynu lahay. Mar haddaa horta agreementka ka baxday, anu free baan ahay, waxaan doonaan samayn karaa. Tubaraaca waan aqaanaa, cidina ima tubaraacdo. Af Soomaaliga waa aqaanaa, nina af Soomaaliga ma khaldi karo. Annagaa kuleh hadday sidan wax u socdaan walla sagxadda laga soo wada go'aya. Maxaanse kuu sheegay adiga? Waxaan ogolahay debate, waxaan ogolahay dood furan. Waxaad sax u aragto iyo waxaan sax u arko iyo waxaan khalad u arko iyo waxaad khalad u aragto, dood furan. TV-yadaynu ballansanaynaa Australia haddaad doonto, lacagtana inaga iska bixinayna ama halkanaynu ku doodaynaa. Dood furan baan diyaar u ahay. Anigu xanta ma aqaan, tuubaraacana ma aqaan. Anigu codkaygu bannaankaasu yaalla, waxa aan qaba halkaasaa dhiganaya, ninna dabadeeda kama qarsado. Waana khaldanaan karaa, waana saxnaan karaa, bini aadmi ahay, laakiin anigu muhbalka ma aqaano, xuniyahayga ninna ma amahayo. Haddaad diyaar u tahay, waxaan diyaar u ahay dood furan oo aynu masiirka dalkeenna iyo dadkeenna kaga doodna, maxaa khaldan, maxaa saxan. Haddaanay saa ahayn, xuniyahaaga bannaankaa dhigo iyo naan isu tuubaraacin. Haddii kale meeg baan kuu qaadanayaa gaar ah, dabeedna sidaad inaad salaad sahwiyeysaa inaad afar ragcadood tukatay, inaad saddex tukatay. Soo wada bax, aynu doodno, dood furan oo public ah oo public debate aan gallo. Aanay ahayn aragtidaada hadal, laakiin aniga ha YouTube raacay. War waan salaamayaa ninka odayga aan fariintaa u dirayey. Waan shaqaynayaa, waqti wax ku qoran mahaye. Nabaday. Ma waxaasaa kuwii ilabay tidhi gabadhii, ma waxaasaa dadkii soomanaa sannadaha, ma solar baanu dhowr iskuul baanu laba xaboo solara oo galinka dambe iyo galinka hore baanu saaraynaa baad ula timaadeen. War waxaa dadku ku qancin maayaane, qiro kala keena. Oo dhib ma aha inuu qofku intuu wax raadiyo soo waayo, ama dadku waxay xaq u lahaayeen keena, ama war soo weynay dhaha. Laakiin waxaa leeyahay, maxaa la yihahdaa af Soomaaliga, maxaa lagu yihahdaa? Waxba dadka yaan lagu xidhin, wareeshi yaan lagu xidhin. Dadku waxaan uma fadhiyaan. 3 sano 19 habeen baa ka hadhay. Dadku waxaan uma fadhiyaan ee wax kala keena. Taasoo laradan kaga tegaya. Waxaan leeyahay Carabki muxuu iri? Giibnomtani wax idinka qorma oo golo idiin taga keena oo ummadda u cuntama oo ama qowl saliima ah oo ah war ilmahayaal waxbaan raadinay, wixiina ma hayno. Waa qowl saliima, dadka si yar baa loo qancin karaa. Wax idinku bal dadkii ama wax xel ku qanciya ama waxbaa ku qanciya, laakiin labadaa dhexdooda dadku ma taagnaan karo. Idinka idintaa lakaad ku qancinaysaan. Taa intaas ka tegaya. Waxaan usoo noqonayaa hadal jeedinta Bidhaan. Hadal jeedinta Bidhaan laba kelmadood baa iga soo baxay. Xasan siyaasad buu ina siiyey, weliba dheeli ah, qoladeenna Daarood, oo macnuhu yahay waxaa layna siiyey maamul goboleed aynan xaq u lahayn. Marka af Soomaaliga la macneeyo, dheeli buu sheegay. Dheeli kafaduhu marka ay kafadaha la saaro laba nus kiilo, haddaad mid wax ku darto way dheeliyeysaa. Ama haan haddii haddaad laba haamood awr saarto oo mid kale dhinac ahaan kale ka saarto, wuu dheeliyaya. Maamul goboleed dheeli ah qoladeenna Daarood buu. Waxaa iga soo baxday laba qodob. Kow, fahan la'aan dowladeed. Show odaga iyo inta la joogta iyo inta u tagtaaba Way iska dhex fadhiyaan oo balbay sidii lo bal loo dhigay bay waxay helaan daaqayaane. Fahan dowladeedba ma jiro. Waxaa iskaga khaldamay maamul goboleed iyo 4.5. Wuxuusan fahmin Dhulbahanto oo keliya, iska daa Daarood kale, Dhulbahanto oo keliya dhulkiisu hadduu shan maamul goboleed gaadho inuu shan maamul goboleed noqon karo, laakiin xagga 4.5-ka aan waxba u kordhayn, MP u kordhayaa ma jiro. Marka halkaa waxaad ka qaadanaysaa fahan la'aan dowladeed baaba show odayaasha haysa, oo waxay u haystaan qabiilku inuusan qabaa'ilka kale hadduu ka dalweyn yahay maamul goboleed dheeraan karin bayba u haystaanba. Oo wuxuu ku leeyahay dheeli qoladeenna Daarood, Daarood dhulka uu degaa hadduu 10 maamul goboleed noqon karo oo eligible u noqdo, 10 maamul goboleed buu samaysanayaa, laakiin xagga powerka dowladda waxba uga kordhi maayaan, intii MP u lahaa unbuu lahaanaya. Marka odayaashu waaba iska dhex fadhiyaan meeshii, maba ay fahmin. Waxaynu qodobka labaad waxaa weeye, waaba niman abuse, waaba niman la abuse garayo. Waxaynu raadinaynay ee garan weynay ee madaxweyne xanuujiyey ee haddeer loo qaylinayana kelmaddiisaasay ka soo baxday. Waa niman aaminsan maamul goboleed aanay xaq u lahayn in la siiyey oo loo exday. Sidaa awgeed albaabka markay garaacaan baa layahay, "Idinku dheeraad baad haysataan oo maamul goboleed aydan xaq u lahayn baad haysataan, see wey idinku wax kale baana weydiinina." Waa siduu hadalka u dhigay, siduu hadalka u dhigay, siduu maanta hadalka u dhigay baa inoo caddaynaya nimankaynu wax u dirsanay ama wax ka suganay, ama kuwa taga ha noqoto ama kuwa jooga ha noqoto Xamare, waaba niman la abuse gareeyey oo lagu abuse gareeyey maamul goboleed baqal ah. Baqashu waxba ma dhasho, laakiin iyadaa la dhalaa. Maamul goboleed baqal ah albaabkay garaacan baa leeyahay, "Idinku dheeraad baad haysataan, waxaydan lahayn baa laydin siiyey, idinku wax kaleba ha doonina." Isagaaba inaan wax kale ha ka doonina Xasan mar hadduu maamul goboleed ina siiyey, siyaasadna siiyey. Marka waaba niman digada ah, waxa ay hayaanna maba fahansana nooca uu yahay. Waxa la siiyena waxay u haystaan waxaanay lahayn oo loo buradaayey. Marka meesha ay sartu ka quruntay, dadka aynu wax ka sugayno ama waxaynu dirsannay waa nimanka halkaa taaganee isu haysta inay gaalo laba ka dileen oo wax aanay xaq u lahayn la siiyey, oo xafiiskay tagaan ba leeyahay, "Idinku xaqaydan lahayn baad haysataa, idinkaaba burasida." Sidaasaa.